Madaaradu waa muraayadda iyo quruxda dal leeyahay. Iyadoo taas laga duulayo ayaa hay-adda madaarada iyo duulista Somaliland samaysay waxqabad ballaadhan oo kor loogu qaadayo adeegyada iyo tayada madaarada dalka. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo ay ku socoto dibuhabayn, qurxin iyo inuu mar kale u noqdo mid u adeega bulshada ayaa waxaa kormeer ku tegay wafdi uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda madaarada iyo duulista Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ahmiyad weyn siinaysaa inuu dhismo garoonka Burco, taas oo garowsan muhiimada qaranka iyo gobolkaba uu u leeyahay. Maareeyaha hay-adda madaarada iyo duulimaadyada qaranka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Cali, ayaa shaaca ka qaaday inaanu xidhnayn garoonka Burco ee uu u furan yahay duulimaadyada yaryar, islamarkaana xukuumaddu ku dadaalayso dhammaystirka garoonkan.
Ahmiyaddii garoonkan u lahaa qaranka weli waa sidiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii wuu ballan qaaday, buugga xisbiga Kulmiyana way ku qorantahay garoonkan in la dhiso. Sidii baana runtii loogu hanweyn yahay oo maanta number one uu yahay, maadaama garoonkii Berbera dhammaaday. Insha Allahu tacaalaa dibudhis wanaagsan ayaynu fulaynaa, war wanaagsan insha Allahu dhowaan waa maqli doontaan. Arrinta kale ku saabsan garoonka Burco miyuu xidhan yahay? Garoonka Burco ma xidhna, kama xidhna duulimaadada yaryar ee localka ah, laakiin shirkado ishabeeyey oo doonaya inay ka degaan weli nooma iman. Hadday doonaysa shirkadii markay Hargeysa ka degto oo garoon caalamiya ah inay dad soo qaado 30-eeye ama 40-eeye Burco ka degto, shirkad aanu u diidna habeeraate ma jirto.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafoq iyo isuduwaha hay-adda madaarada iyo duulimaadyada ee gobolka Togdheer Cabdirasaaq ayaa ku bogaadiyey maareeyaha madaarada dadaalka uu.
Dowladeenna iyo shacabkeenna sidaynu isu kaashan jirnay howl ka mida ayaad qabateen, waan idin mahad celinaynaa. Man lam yushkuri innaasa laa yushkurillah. Qofkaan Ilaahay u mahadnaqin, dadka u mahadnaqin, Ilahayna u mahadnaqo. Mar labaad mahad baa naga mudan tihiin qurbajooga iyo guddigaba. Maaraya, kusoo dhawow. Iminkana mashaariic fara badan baa ka socota gobollada bari guud ahaan, iminkana waa tan ay u socdo.
Ogaal ugu yahay airportkuna uu yahay maanta meesha qura ee securitygiis iyo safetygiisba uu sugan yahay. Kadinkaa ka soo gashay mooye aan meel kale laga soo gelin. Airportkana waxqabadkiisuna aad iyo aad buu u wenyey, hawshiisuna way socotaa sidii uu noo idmaday maareeyaha guud. Hawl aad iyo aad laxaad leh ayaanu airport ka qabannay. Waxaa ka mid ah airportkaanu ka qabannay wajahadiisii in la hagaajiyo, qurxin iyo hagaajin lagu sameeyo, dhirbeerid, rugta bilayska oo aanu dhisnay, iminka oo dayactirka ku socdo xafiisyada, runwayga iyo taxiwayga iyo apronkana kaleer gareen baa ku socota, shaqadiina weli way socota.
Qaar ka mida guddida dibudhiska madaarka ee dalka iyo dibaddaba ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay sida ay u garowsan tahay muhiimadda madaarku u leeyahay Burco, waxaanay bulshada reer Burco ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka madaarka.
Maadaamaan qurbajooga halka ku matalo, waxaan idiin sheegayaa qurbajooga maanta inu maareeyihii nala joogo, guddoomiyihii gobolkii nala joogo, war wanaagsanna inoo wadaan.
Dhulka intaas xidhan ee habaysan, shaqadaa la qabtay qaybta 95% ama ka badan dowladda ayaa maalgelisay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.